Dad badan oo waxaa arkaya taageera kooxda Real Madrid oo caawa kulankan Barca ay u dhexeeya Atletico Madrid idhahayo, "Raggaa naga soo afjar, adiga soo afjartid, anima horta gulli raggaa haddii kana war waa la iska liinaa." Ka waran adiga aa sagaal gool laga kicina, laba gool ani midda kale ragga ani maxaan ku samayn karaa? Kulanka ugu dambeeya hadda tusaale kugu soo qaado, laba gool aa lahaa 71 daqiiqa, afar gool iga bidi ma dilaa. Marka way maxaa sameynaa aniga? Marka ad qof muslim aqliga la rabay, ani maxaan samayn karaa marka? Way marka aniga iska celi xalay way isacbinay xalay. War aniga haddii la soo baxday ani kolay koolii qaba igu meesa ubaad iska celi. Ar meeshaan roob igu helo horta Champions League adiga soo rabin, horta adiga Champions League kharaj igu soo rabin adiga. Arcaawa ma liiga badi karaa le, arcaawa ma liiga badi karaa le. Aniga waa dadaalal, adiga wax been far gacan beera qaadaya, gacan qaad beera sameyn, aniga maba soo baxay waxba aniga adduunkaana. Intaas kaftanka marka laga imaado, bal caawa maxaa dhici karaayo? Mabaarka final gaari karta mise Atletico? Maxaan caawa samayn karnaa anaga haddaan nahay Atletico fans? Waa arki doonaa hadduu lahay muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, marka arkay goolka xal u dhaliyay Vini Jr, qof kasta waxaaba ninkaas goolkaas fadhiga uu kacay. Waa la yaabay sida degdega ah oo kubadda u qaatay oo goolka u dhaliyay oo kooxdiisa niyadda ugu soo celiyey. Waxaan rumaysan karin ay ahayd wallahi. Vini Jr hadduu saan u ciyaari lahaa kulan kasta ninkan ama buuqaan waxaan iska dhaafi lahaa. Vini Jr sanad kasta Ballon d'Or guuleysanahay. Vini Jr hadda waxay rabtaas dhaafstaan gacanta ka soo horeysa, waana sababta uu ninkan weligiis u qaadi karin Ballon d'Or, waayo kubadda cagta waxay u baahan tahay inta badan leh dabeecada u baahan tahay. Intaa marka laga maada leh, labada cunug ee la yidhaahdo Endrick iyo sidoo kale Arda Güler waxaa inta badan isdhahaa markay ilmahan ay soo doontaan kooxo kale oo xitaa amaah ku rabaan, maxay u diideen kooxda Real? Sababtiin haddaa ogaada, labadooda tartankan Copa del Rey ah waxay ka sameynayaan wax aqligaaga runtii galaan maan. Muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaahay rabo. Kadib markii arkay xal Real sida awoodda leh ay kusoo baxeen, inkastoo awoodda aan la dhihi kareen oo xoogaa daafacooda qalqal fara badan uu ka muuqdo, haddana qofka lama xaqiri karee inta jeer ee Real dili kara oo tartanka ay isaga hari kareen, haddana kurajada dheeraadka ay sameeyeen waa runtii qaab mudan in lagu ammaano kooxda Real waaye. Kulankan hadduu Ilahay rabo caawa markuu dhamaado, laba mid aa dhici doonto: inaad daawatiin El Clasico ay isku aadaan Real iyo Barca, iyo inaad daawataan Derby Madrid oo u dhexeeya kooxda maxaa la sheeg Atletico Madrid iyo sidoo kale Real Madrid. Marka kulankan caawa daawada, marnaba kulankan runtii kuma khasaari doonto daawashadiisa, sababtoo ah marna waxaa soo bixi karta Atletico, marna waxaa soo bixi doonta Barca. Qasab waxaa ah finalka waxaan daawan doonaa Copa del Rey markuu yahay, yacni kulan mar kasta oo big game aan daawan doonaa oo qurux badan leh aan marka daawan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa la dhacay? Waxay u dambeeyay kubadda cagta, suuqa iibsiga, waxay badan tahay. Muuqaalkaas kula fiirin doonaa sida caadiga hadduu Allah wadal ka raali noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaawin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan ku bilaawno muuqaalkeena, aan ku hormarno kooxda Real Madrid. Markaan ku hormarno Real, waxaan ku dhahay saa daayib kuu sheegay, waxay naga mudan yihiin ammaan ballaaran ee Real naga mudan yihiin kadib markay soo baxeen xalay oo ay gaareen finalka. Realna waxaa ka go'a markaan in cadowgooda ay ka aarsadaan. Real hadday koobkan qaadaan, iyadii Barca markaa waa kala qabaan. Barca waxay qaadeen Supercopa de España, kuwaana waxay qaadeen Super Copa del Rey. Sidoo kale Barcelona jambaha ku jirtaa, kuwaana jambaha ku jiraan. Barca hogaanka haysaa, kuwaana labaad ay ku jiraan. Real marka hadday koobkan qaado, wax walba waxay noqon doonaan balance ay noqon doonaan. Intaas marka laga imaadane, ninkan Ilin Antonio Rudiger waa nin inta badan iga yaabiyi waaye. Xalay horta Real isaga xalay geeye finalka dhigi karnaa, kadib markii goolkii uu soo qaaday Arda Güler, isaga runtii madax uu ku dhamaystiray. Isaga marka Antonio wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda lagu jecel yahay kooxda Real Madrid, waayo inta badan isaga daaficiisana waa ka adag yahay, sidoo kale inta badanna gool waa dhaliya. Way adag tahay inay artid Antonio Rudiger inta badan leh qalqal sac ku furan yahay ama sida laga doono laga yeela, inta badan waa adag tahay. Xitaa waxaan arkayay muuqaalkaas Instagramka ku arka inta badan aniga marka ciyaarta dhamaato horaa kasii orda oo muuqaal sameeyo ogaa soo maahan dadka ciyaaraha sii fiirsada miyi haye dhamaanas ciyaarta aniga waa sii baxaaba. Soo marka waxaan arkaya muuqaal Antonio Rudiger oo daamanka ugu jiiday ninka ay leeyihiin maxaa la sheegay Don Carlo. Luka Modric gadaashiisa taagan. Luka Modric waa yaaba. Don Carlona inta badan ma ahan macallimiinta inta badan lala kafta maaha Don Carlo. Haddana saas tahay, ninkan waxaa mu qoro inta badan. Marka ninkan waa nin aad u fanaya waaye, waa nin diintiisa iyo yani cibaadadiisa inta badan leh Antonio Rudiger laga soo marin waayo oo aad iyo aad ugu adag waaye. Intaas marka laga imaada leh, xalay marka Real maadaama ay sameeyeen kartidaas dheeraadka ah, qof kasta marka wuxuu aaminsan yahay Real koobka inay qaadi karaan. Sababta jirta waxay tahay inta badan Real markay final ay taagan yihiin way adag tahay in Real koobka laga qaado. Badanaa way qaadaan oo marka Real final arkaan inta badan xoogaa kuwa kale waxaa moodaa inay ka yara burji sareeyaan. Hadda marka kooxda Real Madrid weli xilli ciyaareedkooda mid qurux badan leh way ka dhigi karaan, wuu noqon karaa haddii ay ku dadaalaan. Laakiin Supercopa de España laga qaaday, laba koob ay ku guuleysteen oo kale ah Intercontinental iyo sidoo kale Supercup ka guuleysteen, Champions League quarter final joogaan, La Liga labaad ay ku jiraan, sidoo kale Copa del Rey final ay joogaan, Club World Cup-kana weli ma la ciyaareenba. Sidoo kale Supercopa de España bisa laga qaaday. Marka xilli ciyaareedka Real hadday intaan mid kamid a intaan hadda fiiriyaa laba soo hor hadda laba soo ma haystaan, hadday ku darsadaan bis xitaa La Liga iyo Copa del Rey ama sidoo kale Champions League iyo La Liga ama Champions League iyo Copa adina laba saddex koob camal hadday ku daraan, Barcelona ciil ay u dhiman doonaan. Taana anaa kuu ballan qaadi doono, laakiin runtii ma samayn doonaan Real oo awooddeed intaa ma leedahay, waa mid isku haystan midaas waay. Marka haddii marka Real ay u ciyaaraan kulanka xalis ay u ciyaaraan, haddii Real u ciyaaraan.
Hubaal Real koobka waa laga qaadi doonaa, ama Atletico soo baxdo ama Barcelona soo baxdo, waayo mar kasta oo gadaasha ay furanta oo gool laga dhalin karo, mar kasta waxaa kugu yaraanaysa fursadda ah ina koobkan ku guuleysan karaysid. Afar haddii laga ama saddex laga ama laba laga dhaliyo, habeen kasta energy badan ma haysid oo kusoo laaban karaysid. Marka inta badan le waxaa ku dadaashay Real, haddii xitaa finalka ama Atletico ama Barca midkood oo idin soo baxo, inay ku dadaashaan in goolasha xalay naga dhalinayo kale eedin yani naga dhalin. Real Sociedad oo Man United soo laabta oo shacab ahayd, afar gool soo idinkaga dhalinaysaa. Inkastoo xal alaab u wareersanaa, haddana mar kasta oo horna uu sheegaa soo maahan, mar kasta oo gadaasha ay furan tahay waa mar kasta oo adkaanaysa, waaye in faca aa iska celisid, sababta markaa dhalaysa haddii lagaa dhalinayo ama dhaqsiba lagugu bilaabayo, niyadba ma hayside. Sidoo kale Arda Güler oo xalay caawiye ka ah goolka ugu dambeeya ee Real ay ku tagtay finalka, goolkii saddexaad uu ka caawiyey tartanka Copa del Rey ahayd. Waana xasuustaa, maxaa la isheeg, Copa del Reyga laba gool kalena wuxuu ka caawiyey hadda ka hor, hal kulan gudihiisa laba gool wuxuu ka caawiyey ninka yele Endrick. Soo marka Endrick asagana shan gool uu hadda ka wataa marka la joogo tartanka Copa del Reyga. 16kii laba gool dhaliy, quarter final gool dhaliy, semi final lugta kood gool dhaliy, lugta labaad ee xalay semi finalkana gool dhaliy. Shan gool saasoo kumaha Endrick asaga nin kaftama maaha. Markaa fiirsada marka ciyaartooyda Real xalay waxba ma isna hagarin, yarkooda iyo weynkooda mid kasta xalay wuxuu isku dayay inuu bandhig fiican ula imaado, sidoo kale inuu kooxdiisa u caawiyo, haddii ahayd daafaca Rudiger, haddii ahayd Vini Jr, haddii ahayd Bellingham iyo haddii ahayd dhammaan ciyaartooyda kooxda Real. Hadda marka Real ciyaarteeda xalay saasaa ugu baxay, inkastoo xalay inta ugu badan aan ka hadlay kooxda Real Madrid. Waayahay, marka caawa maadaama ciyaarayaan saacadda marka tahay 10:30 yani habeennimo ama 4 saac iyo bar saa u taqaanidba, waxaa ciyaari doono Barcelona iyo sidoo kale Atletica ciyaari doonaan. Inta badan leh marka aniga halkan aan fadhiyo, marna waa kaftamaa, marna aniga waxaa u hadlaa serious sida caadiga ah. Meeshaan cidna lagu maxaqiro, qof kasta libintiisa waa lagu siiya. Saaxiibayaalow, anaga caawa mucaarad haddaad tihiin, sida xaalka u malaynaysiin maaha. Barca waxaa dhehaysiin ka badiya uu difaac gala ah, laakiin habar fadhisa lagdin la fudud layidhi. Barcelona ma ogtahay inay tahay kooxda keliya ee adduunyada ay ka baqayso xeerkan? Kooxda keliya Champions League marka la joogo laga baqa inay Barca tahay, ma ogtahay? Kooxda keliya ah after Liverpool, marka Liverpool ka hareen loo saadan lahaa Champions League inay tahay, ma ogtahay? Barca waa kooxda keliya ah ee la leeyahay finalka sida ugu dhibka yar ay ku gaari karaan marka loo fiiriyo meesha ku jiraan. Barcelona waa kooxda keliya aan laga badan sanadka 2025. Barcelona goolahayooda ilaa hadda laga badan soo ciyaaray. Barcelona kooxda ugu goolasha badan Yurub way. Barcelona La Liga iyaga hogaaminayaan. Barcelona Champions League iyaga loo saadan lahaa. Barcelona Super Cup Spain iyaga qaaday. Barcelona hadda Atletico la ciyaaro, haddii badan final gaarayaan. Barca marka sanadkan waa sanad Pep Guardiola xitaa uu ka yaab waayo umana gacanta saarto waayo. Koox noocaas marka la ciyaaraya, aniga waa iska qaliya maahan. Inta badan runta aniga aan sheega, Barca way adag tahay. Barca final arkayso in anaga caawa aan garaacno. Haddii anaga aan ka badino Barcelona waa sida aan rabno waay. Haddii naga badiyaanna uma xumin, waayo koox weyn anaga aana garaacday. Barcelona yani muxuu yahay xalka keliya ah anaga aan ka badin karno? Horta niyo daafac Barcelona ma ku celin karno anaga, sababtoo ah mar kasta daafaca galno, gool kasta anaga aan anaga badinaa. Aniga waxaan ka quusta daafac inaan galno maalinka hadda idin sheegay kulanka ugu dambeeyay oo 71 daqiiqo anaga laba gool aan lahayn ee labada gool afar noogu bedelan. Aniga markaasaan quustay. Hadduu xariif yahay macalinka kooxda Atletico Madrid oo macalinkayga ah, saaxib, caawa daafaca galin. Waxaa la yidhi haddaa dhimanaysa dherarka waa la iska duwaa. Waxaa weerar karta weerar, iyaga ha ku weeraraan, lixa noogu badan hadday rabaan, ciyaar qurux badan aa ciyaaran. Laakiin in anaga daafac aan galno oo nagala badiyo wax dan noogu jirto runtii ma laha. Alvarez iyo Solo iyo kulli kusoo bilow caawa, jihaad caawa kusoo talagal. Haddii lagaa badiyo sharafaa leeda, laga badiyo oo qof laga badiyo uma xumid. Haddii aa badisan waa anaga saarin waaye oo ani Real markaas ii daaya, Real anaa dhuuqaya. Kulanka ugu dambeeya Champions League Real waa dhuuqi leene. Okay, waxaa laga inaas dhihaysa haya ana maan dhuuqday, waa ku dhuuqay. Rigoorma waxa rigoorada ii badisay, rigoorada xitaa qaladayd ani buuq fara badan ka dhistay, ilaa hadda buuqii ugu socdaay. Intaas marka laga maadare, Barcelona maxay tahay marka caawa sababaha ugu yaraa ku celi kareeno? Horta sababta kooxda markay kacsan tahay sabab lagu celi malahan. War ani maxaan qost kulan ku dayn Barcelona, Eric Garcia oo damiin ahaan jiray aa gool la sigsigayabo, birtii kaaga dhufanayo. War waxaa fiirin, waa koox kan ciyaara iyo kan dheela iyo kan fadhiya isku mid ay yihiin. Waa waqti xaarkan dambe. War markii Lewandowski iyo Pedri iyo Gavi iyo maxaa la sheegay iyo Yamal waxay waayaan, Ferran Torres soo galayo oo laba hal dhalinayo. Nooc koox noocaas ah marka yay tahay cid iska celin karaysa? No way. Waayahay, marka aan ka imaado taageernimadeeda iyo sida aan jeclaan lahaa, markaa ka imaado oo u soo laabto sida yani dadka ay jeclaan lahayn ama sida kubadda cagta ay ku qurux badanta markaan fiiriyo, saaxiibayaal, waxaa jeclaan lahaa in caawa Barcelona ay soo baxaan. Sabab kalena maahan, waxaan rabaa inaan daawado final qurux badan leh. Mar horena ana waa idin sheegay, finalka caawa markay ciyaarayaan way kala qurux badan tahay markay ciyaarayaan Atletico iyo Real, sidoo kale markay ciyaarayaan Real Madrid iyo Barcelona, wallahi way kala qurux badan tahay. So marka haddii caawa aniga mar kasta horta kulanka ka taageer beel ahaanteeda, mar kasta kulanka aniga faa'iido weyn ay u jirto. Haddii Atletico badiso waa ku farxaya, kooxdeeda waay. Haddii Atletico laga badiyo waa ku farxaya, waayo waxaan daawan doonaa kulan El Clasico, ummadda dhan way wada farxi doonaan. Marka hadduu leedahay kulankan waxaa dhici doono kulan cidna ma saadaalin karayso, indhahaas aan ka daawano, aan aragno waxaa dhici doono. Cunugii aadin dhahayay waa new Neymar, ama cunugan waa laga yaaban yahay, ama waa kii aadin dhahayay Liverpool kii dhaqaaya waaye Doué. Kulankan kii hore laba gool dhaliyay, kulanka xalina ugu dambeysana oo PSG afartay ku beeraysa asagana gool u dhaliyay. Taasoo la micno ah 21 gool had ku leeyahay, 11 caawin waa sameeyey, sidoo kale goolka 10aadna xalay u dhaliyay xil ciyaareedka. Marka yarkan waa laga yaaban yahay. Maalin Xasan wuxuu noqday ciyaaraankii ugu da'da yaraa ee taariikhda kooxda PSG ee 20 gool ku lugeystuu noqday after Kylian Mbappe.
Waa kaas hadda noti goolkiisa 21 sii maraya marka lagu soo daro gool iyo caawin. PSG xal waxay ku badisay gool gaar afar gool. Marquinhos laba, Dembele iyo sidoo kale duwa. Dembele asaga goolashiisa xisaab ma lahanba ninkaas. Asaga iyo Barcola wax sameynayaan maalahaas idiin sheegay. Sanadka hadda 2005-ta marka la joogo yani liigada, waa ninka ugu caawinta badan Dembele waay, kan ugu goolash badan Dembele waay dheh, kan ugu caawinta badan Barcola waay. Gacan u taago PSG ciyaartooydooda. Ma arki doonaa marka iyagana meeshay ka gaari doonaan Champions League. Intaa marka laga imaada leh, Manchester City waxay runtii kula soo birtay kooxda Real Madrid, yani loolanka lagu jiro William Saliba. Waxaa ogtihiin in Saliba marka hore ay xiiseynaysa kooxda Real Madrid. Ninkan 24 jir waaye. Ilaa hadda qof kasta wuxuu leeyahay Arsenal daafaca noocan oo kale asee ku haysan karaysaa? Weliga Allah maaragtay qof shay yani iska haysta maaragtay, laakiin qofka shayga waxba inuusan arkin, laakiin yani shaygu qofka uu haysto qiimo weyn la adaa ka dhex aragtid. Arsenal waxaa laga yaabaa Saliba agtooda inuu shacabka yahay laga yaabaa, laakiin Saliba 24 sano jiraa, waa daafac degan waay. Ilaa hadda ani daafacan waa la yaabana hadda intay la egtaa 24 years suurtagal maahan. Saliba kale wuxuu u qalmaa 29, 27, 28 u qalmaa, laakiin 24 sano kubadda cagta, 9 sano ilaa 10 sano ha socoto, Saliba soo rabo kubadda cagta yeelan. Sababta marka asaas wax kale maahan, inta badan daafacyada way gaaraan ilaa 35 ilaa 36 way gaaraan inta badan leh. Hadda marka wuxuu jira 24, lix ilaa isku dar meeqa waayo? Lix oo ka dhiman, maxaa la sheegay, 30-ka ilaa afar, adiga 10 wuu gaari karaa ninkan. 10 sano ha socoto ninkan wuu sii ciyaari karaa kubadda. So marka Saliba wallahi ciyaareen caadi maahan. Arsenal marka Saliba intay ilaashan karaan ilaashadaan waayo. Marka maxaan ku keenay hadda Man City aruntii kusoo biirtay loolanka ninkan lagu jiro. Kuley Man City waa laga yaabaa, suuragal ma wax walbo, laakiin Real waa laga yaabaa. So marka haddii ninkan Real dala fiican uu ka helo, waxaa macquula in ninkan uu halkaa u dhaqaaqo. Sidoo kale waqtidii ugu dambeysay waxaa ogeedeen inuu ninkan laleeyahay Haaland dhaawac cun uu soo gaaray. Dhaawacaasoo qof kasta Man City taageer runtii murug saaid uu ku dareemay marka uu maqlay. Hadda tii waa ka dartaba, sidii loo maleynaya si kale ka darnaa dhacday. 2 bilood uu ninkan maqnaan doonaa. Ninkan haddii waxay yani haddii ninkan soo laaban, waxay u badnaan doontaa in ninkan soo laabto xilli ciyaareedku ka dhiman yahay keliya laba kulan bisa ninkan laga yaaba. So marka Man City oo marka hore xaaladeeda adkeed, Man City oo koobabka inta badan ka wada hartay, Man City oo League Cup aan gacan ku helin, horyaalka aan gacan ku helin, jaambo ka soo hartay, xaaladda ku adag tahay, haddana inay sii waayaan weliba xilliga ugu baahi badnaan Haaland inay sii waayaan, runtii wax qurux badan maahan. Haaland halka ninka nool ahay, yani asaga goolashu dhalinay u ahay Haaland. Marka wuxuu xitaa yani wuxuu ahaa xitaa hadday kooxda yani marka ugu liidatay ay tahay, asaga inta badan wuxuu ahaa nin kooxda caawin jiray oo gool badan dhalin jiray. Seasonkan fiiri ilo sid ka jaban tahay inta gool uu tafiiri, 30 gool runtii uu marooya. So marka Haaland ciyaara maahan. Man City ninkan waa iska jeclaan lahayn inuu Haaland uu joogo inta badan. Haalandna ma aha ciyaartooyda dhaawac badan inta badan waayadan dambe. Haaland ma aha Haaland weligiis at least waxaa laga yaabaa intuu maqan yahay inay wax yartaa laga yaabaa, inta badan Haaland wuxuu ahaa nin available oo markasta la heli karayo. Laakiin Haaland in la dhaho keliya xilciyaareedku ee laba kulan ka dhimantaa bisuu imaan doonaa, waa wax marka u qurux badneen waaye inay dhagahooda ay maqlaan taageerayaasha kooxda Manchester City. Leroy Sané, ninka keliya ah ee weerarinaya after Alphonso Davies iyo Kimmich, ninkan waaye. Waxaa ogaadeen in waaya dhexaas idiin soo gudbin jiray in ninkan iyo sidoo kale yani uu ku biiri karaya kooxda Arsenal. Ninkan iyo Kimmich iyo Arsenal inay ku biiraan loo badin karay, halka Alphonso Davies loo badin karaya inuu ku biiri karo kooxda Real Madrid. Laakiin hadda wax walba isbedeleen, labadooda qandaraas kooxda u kordhiyeen, Kimmich iyo Alphonso Davies. Laakiin Leroy Sané ilaa hadda qandaraas waa sii ilaahay waqtiyada soo aadan hadduu saan ku socdo uu go'aankiisu ku taagnaadana, free inuu kooxda kaga baxa laga yaaba Arsenal. Marka waxaa leeyahay waxay already ay bilowdo wadahadalka ninkan. Marka waxay rabaan in ninkan markuu xilciyaareedkan dhamaado in qaab free ay kusoo qaataan rabaan Arsenal. Wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, saddex magaco Ilaahay bebeen mugula dhartay. Haddaa ninkan qaadataan, ninkan wuxuu idin qaban doonaa ninkan Leroy Sané. Leroy Sané aniga wuxuu qayb ka ahaa ninkan ciyaartooyda adduunka u jecel, ninkan qayb ka ahaa marka la joogo Manchester City. Ninkan City dadka ka taageero ninkan uu qayb ka ahaa. Free kick lagu dhalinaya Liverpool, ninkan raaxadu ka qaaday, xabad uu saaranaya, darbadiis lama celin karaya. Sane markuu Bayern tagalo dambe ahane, hadday Arsenal Sane hesho oo Sane formkiisa u helaa, Sane iyo Arsenalba balaayo runtii ay noqon doonaan waxa iska celiya, yani runtii waa la weyn doonaa. Macalinkayga Diego Simeone, war inta badan leno macalinkan saaxiib wax qarad ma yaqaan. Macalinka haddaa fiican tahay waa fiicanta kule, waxba ku maqran asaga, haddaa xuntan waa xunta kule. Ninka dhaha Barcelona xilli ciyaareedkan iyada ugu fiican ninka dhaha waay oo doonkaan xitaa warka uu ku xanaaqay. Hadda marka wuxuu leeyahay Lewandowski waxaan leeyahay hambalyo, wuxuu ku jiraa mid kamid a qaab ciyaareedka ugu fiicnaa waayihiis uu ku jira uu leeyahay. Ilaa hadda wuxuu ciyaaraa runtii qaab aynaba caadi ahayn. Sidoo kale ciyaartooyda daayarka ah, wuxuu leeyahay ciyaartooyda daayarka ee runtii ay daawato ama daawan doonto Robert Lewandowski waa inay wax ka bartaan uu leeyahay, waayo isaga runtii waa ciyaaraan inaba caadi ahayn. Bal fiiri Lewa, wax yani laga sheegaa wax saxa waaye. 36 sano jiraa, awoodiisa iyo kubadda u ciyaara iyo dhaliskiisa waa wax runtii aqliga aa gelin. Saaxiibayaalow, macalinka kooxda Liverpool Arne Slot waa iga qoslay runtii, qosolka iga dhibay. Wuxuu leeyahay waxba kama qabo inaan guuldaraysto haddii ay tahay inaan la ciyaaro PSG iyo sidoo kale Newcastle, laakiin waa ceeb weyn inaan yacni guuldaro iga soo gaarto leeyahay Plymouth. Waa wax runtii aqliga ay fahantaan kaa daaday oo leeyahay Plymouth guuldaro. Warar maxaasaan oo galay qalbiga Plymouth ilaa walaalo Plymouth kuwii FA Cup ka reeba waano hal eber kugu badan oo ilmihi yararka daafac xirna waano. Wuxuu leeyahay PSG iyo Newcastle waaba loo qildii karay kuwaas wax weyn waay, laakiin Plymouth wax kaa badiso Oo tartanka kaa rabto ay fahantaa kaa dad yiri, yani ay fahantaa kaa dad anaa ku diro, laakiin yani hadalka soo dhigi waana uu qoslay. Marka wuxuu leeyahay aqligayga wax galaya maahan in Plymouth runtii ay badiso, laakiin PSG Newcastle waa waxaan runtii dhici karo leeyahay oo normal iska. Marka Andre Slot runtii waxaa waa sanadkan waa macalin keliya ay isku ciyaaraan dhihi kara, sababta tartan kasta wuxuu macalinkan uu chance haystay inuu yani ku guuleysan karayo. Tusaale, jambaha hadda fiiri, koowaad kusoo baxay, 99% asaa loo saadaalinaya, oo qof kasta wuxuu aaminsanaa in Reds ay ku guuleysan karto jambahaas. Sidoo kale FA Cupka fiiri, koox yara reebta, asaa loo saadaalinaya. League Cupka fiiri, League Cupka asaa loo saadaalinaya, maadaama comeback ku sameeyey asagoo weliba lugta hore ee Tottenham kasoo badisay uu comeback sameeyey. Yani Liverpool loo saadaalinaya League Cupka hadda ogta, haddii kaleba koobkii loo saadaalina waa ka haray. Hadda hal yani horyaal u soo haray. Hadda baash waxay taagan tahay ilaahay kan leh, ilaahay midkan yani laga qaadan iyo hadda baash taaganta. Marka waxa ku dhacaa markaan Arne Slot ay tiimkiisa wax qurux badan runtii maaha. Dhanka kale, saaxiibayaalow, ninkii Antony ahaa oo waayadan dambe oo fadhisa marka la joogo Real Betis, farxadda ka muuqata reereenta waa yaabaysaa. Antony wuxuu leeyahay: "Waxaan garaacnay kooxda Real Madrid, mana ahan wax aan macquul ahayn inaan garaacno kooxda Barcelona." Antonio, haddii haddana Barca lagaa celinayo, waxaa la yidhi ninkii waaw dhah waa laga warsugaa lahay. Antony, Real iyo Barca isku mid maahan. Marka loo fiiriyo Barcelona way awood badan tahay marka runta laga hadlo. Waa arteen hadda waxay samaysay Real. Hadda aa garaacday idinka laba mar Real la garaacay, Barcelona garaacayso. Marka bal Barcelona kusoo dhawaada hadda next game Barca la ciyaaraysiin, waxaad ka heshiin arrintii aad leedihiin. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkan Antony dhahayo ilaa hadda yani kooxda Real Betis wax badan u qabtaa leeyahay, ama bitigiisa fiicanba ama goolasha u dhaliy iyo wuxuu sameynaya marka aragti waxqabadkiisa, ama ka hor Real Betis Antony la-aantiisa ahayd, hadda markuu Antony ku biirna waa sidee. Okay, tan iyo markuu ku biiray Antony kooxda Real Betis sagaal kulan markay ciyaartay, todoba guul ay gaartay, hal mar bisa laga badiyey, hal mar baraja galeen. Sidoo kale 22 dhibcoodna ma hel runtii. Marka haddii laga qiyaas qaada lahaa keliya markuu Antony imaaday, waxay ku jiri lahayn xilligan Real Betis kaalinta labaad ay ku jiri lahayn, oo Barca bisa markaas yani hogaanka ah heleed oo 27 dhibcood leh. So marka waxaan dhihi karnaa Antony wax badan oo ka bedel kooxda Real Betis. Waan rajeyna in ninkan si toos u iibsadaan, haddii laakiin aysan ku adkeenin kooxda Manchester United. Man United xasilnimada iska dhaafa. Labada ciyaareen ay kala ah Rashford iyo sidoo kale Antony meelay ku qanacsan yihiin joogaan u daaya. Hadda fiiriya Rashford, fiiriya Newcastle soo dalbatay, way u diideen. Waxay dhaheen 40 milyan keena, laakiin Newcastle 20 milyan keentay, waa loo diiday. Marka kolle ninkan waaba nacdeene, iskama dhiibtiino ninkan. N'Golo Kante kooxda Besiktas ay xiiseynaysa, waxay rabtaa markuu hore ciyaareedkan inay soo qaataan N'Golo Kante. Asaga wuxuu rabaa inuu jabhaday weli wuu yiri N'Golo Kante. N'Golo Kante waxaa rajeynayaa 35 inuusan gaarin rajeynaya, ama 34 ama 33 meelahaas waa, hadda ma xasuustee. Soo marka Kante Besiktas rabto, saasaan kaa rabaa. War dadka o dhan Ronaldo ku dayona saxbiyaalo. Waagi hor qofka markuu 31, 32 markuu gaaro, qofka waa iswici jiray. Hadda ninkaas wuxuu leeyahay Ronaldo fiiri, 40 jir ku ciyaaraya, niyaduu dad siina Ronaldo. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadil karaal noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biri channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabalka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela.